Sidiibuu Islaamku wuxuu sameeyey fasaadkii markuu sheegay, balaayadii akhlaaq xumada markuu sheegay, zinadii marka uu ka sheekeeyey inay min akbar alkabaa'ir inay tahay, ayaa wuxu uu yidhi: haddaba waddadii halkaa loo marayey, ama shaydaan ama naftii ama hawadii ama saaxiib xume, waa afarta qofka lugooya, afarta qofka lugooya wey, lab iyo dhadigba, waddadii ay u mari lahaayeenay jarka uga tuuri lahaayeen ummaddii aan waxyiga u soo dhaadhiciyey, albaabada fasaadka ku furaya albaabadaan ahaan xidha buu yidhi. Sidaa awgeed Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Suuratu Nuur: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Ku dhan Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, mu'miniinta raggooda waxaad ku tidhaahdaa indhaha laabta, yaguduu min absaarihim. Qadulbasarku, isha oo la laabaa, waxa ay dan uu ka leeyahay Allah subxaanah in aanay ku dhicin wax ka xaaraan ah. Ibihiinana ilaaliya ragow, ibtiinana ilaashada. Haddaad ishiinna ka ilaalisaan xaaraan, ibtiinana aad ka dhowrtaan xaaraan, hee, daalika askaa lahum. U sheeg Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, taasaa idiin daahirnimo badan. Eeg, wuxuu isticmaalay Qur-aanku askaa, askaa min azakaa, min altaskiya, min alطahaara. Taasaa idiin daahirnimo badan. Ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Wax badanood samaynaysaanna Ilaahay waa og yahay. Raggii saasaa loola hadlay: isha laabta, ibtiinana ilaashada oo xaaraan ka ilaaliya. Isha xaaraan ka ilaali ninow, ibtaadana xaaraan ka ilaali ninow. Hadda ila wuxuu rabaa inuu mujtamacii o dhan la hadluu rabaa Islaamku, soo maha? Haddana muxuu yidhi Allah subxaanah? Waqul lilmu'minaati. Nebi Maxamedow, hablihiina la hada, gabdhihiina la hada. Labadooduba sifada ka dhaxaysa waa maxay? Kuwa hore waa mu'miniin, kuwanina waa mu'minaat. Labadooduba waa dad walaalo ah oo Ilaahay addoommo u ah, adduunka intay joogaanna xil diineed wada qabsanaya, iskaashanaya, jannadoon ah. Maaha dad tartamaya, falsafadii reer galbeedka maaha oo inan iyaga maxay tole male iyo female la tartansiinayo ma aha. Anaa ku dhaama, anaa kaa xoog badan, anaa xaqan leh, xaqan adaa leh, my rights, my duty ma aha. Shimbiraha yare la isku dirdiraya maaha, maaha. Ilahay wuxuu la hadlayaa: qul lilmu'miniina. Waxaa idinka dhexeeya mu'miniin, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah raggii yidhiyow. Waqul lilmu'minaati, laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah hablihii yidhiyow, idinkuna maxay sameeya? Yagdudna min absaarihinna. Idinkuna indhihiina laabta oo xaaraan ka laabta. Waa gabdhihii, waa isku amarkii inanka la siiyey. Haye, amarkii labaadna waa same: wayaxfadna furuujahunna. Gabadh yahay, aadna ibtaada aadna ilaasho oo xaaraan aadna ka ilaali. Soo isku amar maaha labadiiba? Maxa gabdhihii baa loo ziyaadiyey, intana loo ziyaadiyey? Ilaan Ilaahii abuuray baa yaqaana dhowdhowdu halka ay ka socoto eh. Markaasaa wuxuu yidhi: intaa waad ka simantihiin rag iyo dumarow. Hee, walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Walaa yubdiina, ha muujinina gabdho, ziinatahunna, quruxdiina, ilaa maa dahara minha, intii laga muuqday loogu talagalay mooyaane. Wejiga iyo kafaynka, wejiga tintu meeshay ka bilaabato ilaa garhka, labada timood, labada dhagood inta u dhaxaysa, hada alwajh. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Hee, walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Labadan arrin, labadan amar ee dambe dheeraad buu ka yahay intii ninka la amray, soo maha? Aayaddii hore ninkii maxay ku tidhi? Inamadii maxay ku tidhi? War indhaha laabta, ibtiinana ilaashada. Hablihiina waxaa la yidhi: indhihiina idinkuna laabta, ibtiinana ilaashada. Maxaa ku xigsiiyey?
Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdiina iyo mafaatintiina iyo meelaha dadka ragga aad ku soo jiidataan, quruxda Ilaahay idin siiya, hubka qarsoon ee Ilaahay idinku talagalay, oorigaaga iyo ninkaaga xalaasha ah aad ku maarayn doontid, la sug. Walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna. Oo markuu Qur-aankan uu soo daadegayba, hablihii Quraysha Carbeedi waxaa u furnaan jiray halkanaa jeebka leeda, halkan intana u furnaan jirtay. Markaa intoodaa hore ayaa qaawanaan jirtay marka ay socdaan. Markaasaa la yidhi, maradiini isku soo duuba oo halka marada aad ka dilaaciseen ee dhexda ka furanna awda oo maxay toolo isku xidho, buu Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Taasu toosuu la hadlay. Intaa waxaa la siiyey maxay? Inantiibaa intaa loogu daray, inankiina maxay tole waa lala hadlay. Waxaa la yidhi markaa, gabadh yahay, saddex meeloodba ka xijaabo. Hadda eeg, hadda midi waa kanaa taqaanaan aad weydi kan oo raarkaad xijaabantihi. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Wuxuu yidhi, wuu ugu sii daray, walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Socodkana ka xijaabta baa la yidhi, socodka. Walaa yadribna biarjuli, oo intay berigii hore intay soo xidhaan silsilado lugaha hoostooda, khulkhaal la odhan jiray, khulkhaal labada lugood baa lagu xidhi jiray hoosta, shugux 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 ayay markay gabadhu dhaqaaqayso. Markaasaa marka ay socoto, ay soo agmarto meel ay raggu marayaan, ayay lugaha isla dhacaysaa, gawa gawa. Naadigii oo dhan baa soo jeesanaya, halkaa fardaa soo socda mar keliya le. Markaasaa waxaa la yidhi, walaa yadribna biarjul, lugaha isla dhicina marka aad lugaynasaan oo silsiladaha hoosta idinku xidhan dhawaaqooda si aydaan u maqashiinin ragga oonay raggu idiin soo jalleecin, taana ha samaynina. Ha waa iminka maxaa lamida marka iminka kabahan dhaadheere, ha qub qub qub, ha soo ma jiraan? Ha orar soo ma waa khulkhaalkii oo casriya. 17 kilomitr baad ka sii maqlaysaa qawqawda halkee hadda lisma kaasaad leedahay waa la soo socdaa. Taana ka xijaaba ayaa maxaytoo la yidhi. Waaya, waa lagu sii wadoo lagama istaagin. Wax allaala wixii ithaara, wax allaala wixii dareenka kicinaya, dareen shahwadeed, wax allaala wixii kicinaya baa la yidhi, gabadh yahay, ha la imaninoo ka foojigno. Cadar baa la yidhi ha isku shubin. Masaajidada markaad imanaysaan cadarra ha isku shubina. Gabadh allaala gabadhii xija baxda iyada oo iscadrisayoo si cadarkeedaa loo soo ursado oo dadku ay sanka ula raacraacaan. Iminka kan maxaa la yidhi? Isha hala raacraacin. Socodkiina waxaa la yidhi dhawaaq ha ku soo jiidanin. Maxaa hadhay? Waa meelihii dareennadu ay ka kacayeen oo idin waa maqalkii waa idiin sheegaysna, waa araggii, ha waa kan. Hataa maxaa la yidhi? Ashamu. Ha soo iminka shirkadaha adduunka ugu qaalisan shirkadahan maaha perfumeka Faransiiska, soo maha? Billions of billions of lacag laguma bixiyo. Yutaajiruuna min caalami shahawaat, soo maha? Taana waxa ayuma imra'atin kharajat min beytiha mutatayibatan, gabadh allaala gabadh kastoo gurigeeda ka soo baxday xaal ay iscadriso, famarat oo soo dulmarta, birijaali rag soo dulmarta, liyajiduu si ay raggaasi sanka ula raacraacaan cadarka isku soo shubtay, fahiya zaaniyatun buu Nabi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasuu nabigu mari sal. Maxaa laga hortegayaa? Socodka ha luxin, socodkaaga ha isku luxin, maradaadu dhan yaanay ka qaawanaan, yaanay kugu dhejisnaan. Waan sheegi doonaa toddobada shuruudaha, sideedha gadaal baan ka sheegiya. Intaasoo dhan maxaa la dhowrayaa? Waxaa laga cararayaa maxay? Fitnadii baa laga cararaya, fitna inay dhacdo. Fattaquu dunyaa wattaquu nisaa buu nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Adduunka ha ku fitnoobina, dumarna ha ku fitnoobina. Faina awala fitnata bani Israa'iila kaanat fi nisa. Reer Bani Israa'iil meesha ay ku jabeenay Ilaahay xeradiisii kaga baxeen waxay ahayd dumarka. Halkaasuu Ilaahay ku ibtileeyaye. War hooy, idinkuna ummaddii Nebi Maxamedey sala Allahu calayhi wasalam, halkaa idinkuna ha marin. Waa isla maxay? Waa Sadu dharaa'icii la diidayey fasaad inuu ummadda islaamka ku dhex dhaco, ha isku keliyaysanina layidhi. Nabigaa yidhi sal slam: iyaakum adukhuula cala annisaa, dumarka ha u gelina guryaha markaad timaadaan, qolalkooda iyo meelahay dumarku joogaan ha u gelina. Markaasay yidhaahdeen, nin baa yidhi: afara'ayta alxamwa yaa rasuula Allah? Gabadha la qabo maxay tolay walaalkeediiyo aqaaribta maxay tolayeen, aqaaribta ka war, aqaaribta maan isu gelgeli karaynin. Waa baabka Soomaalida aan lagu karin. Waa in adeerkaye, in adeerkaa miyuu ku qabaa? Waa in adeerkaa baad leedahay. Hay, waa in abtigaye, habayaraa dhashaye, alla kani waa walaalkay saaxiibkii, waa halkaas saaxiibkii shaqaliga, Allah yahdiik. Waa baabkaa Soomaali waa lagu kari laaya abadan. Markaasaa weliba waxaa la odhan doonaa maxay? Waa taas, waa sheekadii Carabta, naga daaya. Annagu ma Carab baanu nahay annagu? Ay ku odhanayaan. Waa dhaqan sax maaha. Hada rasuulullah, dumarka ha u gelina. Ka warran buu nabi ka warran bay rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam, alxamu ka war, aqaaribta relativeka hoose ka waran. Waxaa loo jeedaa odaygan gabadha qaba, muxuu ahaa, kuwa wax isku dubaashay buu ahaa, soo maa ya kuwan dee islaam seedigeed baa ha. Nabigu muxuu yidhi sal slam? Qaala: alxamwu almowtu. Waaba meesha u dhimatay, waa waabaydii, waa suntii, waa halkii lagu dhimanayay bu nabigu sala allahu alayhi wasalam. Lana dhayalsiga waa meeshuu ka yimaado. Gabadha waxay is leedahay waa halkay, kana waa ina adeerkay, kana waa ina abtigay, kan iminkana maxaa leedahay? Is my colleague, jaamacaddaan wada dhiganaa, aye aanu sheekaysana markaa islaba ha waa saaxiibkay, buug baan wada akhrisananahay, soo ma? Walaa yakhluwanna rajulu biimra'atin faina haalisahuma shaytaanu. Xadiiskii saddexaad. Ha ku keliyeysanina gabadha, ha ku keliyeysanina, waxaa idiin aheen, waxaa idin saddexaynaya shaytaan. Intaasoo idin muxuu rabaa weli? Waxaasoo nusuusi waa maxay? Wuxuu rabaa islaamku mujtamac nadiif ah. Dalika azkaa, aayaddii ha iloobin, dalika azkaa, mujtamac nadiifa oo lab dhadig, xuquuq, waajibaad la kala leeyahay, zawj iyo ummad kala xidhan oo qof walba xaqiisa meeshiisa uu maxay tole uu ku leeyahay. Lidalika ma in laga tallaabsado oy gabadhu ay iska dhigto maradeeda, qodobkii koowaad ku bila walyadribna, soo mayna odhan, ta iska dhigto waa macsiyatun lilah, waa Ilaahay macsiya bay ku tahay, wa taacatun lishaytaan, macsiyatun lilraxmaani wa taacatun lishaytaan. Bimacnaa markii uu shaytaani Ilaahay uu yidhi sow jannada igamaad saarin, sow Aadan igamaad raacin, lagu gorgortamay, Ilaahay buu la gorgortamay shaytaani leene, sow ballamuhu galay maaha, anigana igu daa buu yidhi durriyadda ilmo Aadan lab iyo dhadigba in badanoo ka midihi inay naarta ila soo galaan haddaan kugu diri waayo oon diinta ka fasahaadin waayo. Ibliis ballantuu Ilaahay la galay oo qoranu Ilaahay inoo sheego aanu inaga qarin. Markay maanta gabadhu ay timaado, ay marada dhigato ama khafiifiso ama isku dhejiso, intuba isku wada mid, soo ma? Ha, xataa raggu hadday isku dhejiyaanna waa la xukum. Iminkaan Hargeysa ka soo idhi, ha inanta waxaad tidhahdeen dhejis yaana xidhan, ninow yaa ku yidhi adiga dhejis xidho? Masaajidkii baan ka tukan kara laanahay baan yaa ku yidhi adiga dhejis xidho? Sarwaal lagaaga siibaya qasab. Adigana waa kugu xaaraan inay cawradaadu maa bayna surati waarukba, halkaa ilaa halkaa, haddaa ku dhejinaadna ittaqi illah. Iyadii baa la yidhi iyadna de adiguna sidii oo kale. Marka labadiiba waa la kale, waa nafsi shay. Ballantii ula galay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ibliis, ballantuu Ilaahay u qaaday ayaa marka aynu burburino sooyaalkaa iyo xayndaabkaa diiniga ah, Ibliis baynu Ilaahay ka raacana subxaanahu wa tacaala. Waynu marka Ilaahay baynu ka helina, soo ma? Yaa bani Aadama, Nebi Aadam ubadkiisiiyow, lab iyo dhadigba, laa yaftinannakum shaytaanu, shaytaan cadow buu idin yahaye yaanu idin fitnaynin, kamaa akhraja abawaykum min aljannati, sidii uu aabbayaashiin, hooyadiin iyo aabbahe Aadan iyo Xawa, siduu jannada uga soo saaray. Yanzicu canhumaa libaasahumaa, waa kii ka saaray maradii, waa kii ka dhigay, liyuriyahumaa, si uu u tuso, saw'aatihimaa, cawradoodii. Inahu Ibliis Yaraakum, waa idin arkayaa isagu, wa qabiiluhu, iyo reerka uu ka dhashay ubadkiisu, min xaysu laa tarawnahum, meel idinku aydaan ka arkaynin isagaa idin arkee, idinku ma aragtaan. Innaa jacalna shayaaiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Shaydaan waxaan weli uga dhigay gaalada, ee idinku gaalo ma tihin, idinku mu'miniin baa tihiin buu Ilaahayna leeyahy subxaanah. Dhashii Aadan baa tihiin, dadkii Nebi Maxamed raacay baa tihin idinku sala Allahu calayhi wasalam. Shaydaan siduu Aadan iyo Xawo uu markii la yidhi geedkaa ha cunin ee uu u qurxiyo geedkii cuneenay maradii ay uga dhacday ee uu Ibliis ku qosqoslay, war yaanu idinku qoslin buu Ilaahay ina leeyahy subxaanahu wa tacaala. Hadda eeg, hadda Ilaahay muxuu ina leeyahay? Yaanu idinku qoslin oo siduu u dagay aabbihiin idinkana yaanu idiin dagin. Marka cid allaale ciddii ku sifowdaa in ay u hiiliso shaydaan, ha ogaado qofkaas inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hiiliyey. Ibnu Kathiir baa tafsiirka ka soo qoray aayaddaa markuu sheegay Suurat Alacraaf aayadda 27aad. Tafsiirka Ibnu Kathiir ka akhriyo, in yar baan kuu sheegay, dhegeysa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa digayaa, Aadam buu u digayaa, Ibliis buu uga digayaa iyo inta Ibliis la socota. Xaal uu Ilaahay inoo sheegayo cadaawad horaa jirtay, cadaawad hore ayaa jirtay. Aabbihiin buu jannada ka soo saaray, jannadana idinka inaydaan gelin buu idinkala dagaalamayaa, dagaal buu idinkula jiraaye, ha isqaawinina oo marada ha dhigina. Dumarow, hidkal acraad buu Ibliis idinka doonayaa ee maqla Ilaahayo Ibliis ha maqlina. Hada tafsiir Ibnu Kathiir. Kadalika tabarujka, qof gabadhu inay maradii dhigato oo cawradeedii iyo mafaatinteedii iyo quruxdeedii aynu ka soo sheekaynay odaygeeda maahina dadka u soo bandhigto, waa asbaabta lagu cadaabo dumarka yowma alqiyaama si gaar ah. Imaamu Muslim wuxuu wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sinfaani, laba nooc, min ahli nnaari, oo naar geli doona, lam arahumaa, anigu imika ma arag buu yidhi. Yacni dadkii ila deganaa Madiina iyo Maka maaha, ma arkayo, laakiin waa la ii waxyooday inay soo bixi doonaan dad tilmaamahaa leh oo naarta geli doona. Qawmun macahum siyaatun kaadnaabi albaqari yadribuuna biha annaas. Kooxda koowaadi waa dad karbaashi haysta, ulay haystaan, dadka waddada marayay laynayaan. Waa askarta iyo imtixaanka xaggaanu ka nimi, war dadka hadlaynina. Ha, waxay haystaan buu yidhi siyaad, karbaashiyay haystaan, dadkii bay laynayaan xaqdarro. Kuwaa ma arag buu yidhi, waa ahli naar. Kooxda kale aan arag buu yidhi waa nisaaun, ma arag kuwan buu yidhi, waa nisaaun dumar, kaasiyaatun caariyaat, wax way xidhan waxna ma xidhna, wax way xidhan yihiin waxna, yacni inna way u asturan tahay, inna uma asturna. Koow, mumiilaatun maa'ilaat, markay socdaan marba dhan bay isku tuurayaan. Koow, keligood keligood ma dhacdhacayaane, dadka ag joogana fitankoodii bay daawanayaan oo dadkiina ishii bay la raacraacayaan, iyagiina way isluxayaan, dadkiina way luxayaan. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila. Waxaad moodaa buu yidhi madaxooda waxaan timahan lagu nabnabo extraha baarukaha iyo timaha intaad kor u taagtaan aad moodaysa laba dabaq inuu saaran yahay, deedna ay ilaalinayso madaxu inaanu dhan u dhaqaaqin. Ha hada ismaa ru'uusuhunna ka asnimati lbukti almaa'ila ayuu Nebigu ku tilmaamay. Kuwaa ma arag buu yidhi anigu Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Muxuu yidhi dumarkaa dhegayso: laa yadkhulna aljanna, horta janno ma galaan buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaa yajidna riixahaa, iska daa inay galaan, albaabkeeda ma soo istaagaanoo carafkeeda ma carfiyaan. Wa ina riixahaa, udgoonka jannaduna, la yu'jadu min masiirati kada wa kada, intaasoo socdaal ka hor intaanan soo gaadhin ayaa carafka jannadu ku soo gaadhayaa buu Nebigu. Xataa inay usoo dhowaadaan baa la diidaa. Waa maxay? Kaasiyaatun, waxna way xidhan yihiin, waxna ma xidhna. Maa'ilaatun mumiilaat, waxay ku tafanunayaan, waxa ay ka shaqaynayaan si allaala sidii ay dad aan qabin inay tensionkoodoo dhan inay soo jiitaan. Shaqadoodu waa intaas, inay is aruuriso oo hadalka hoos u dhigto oo maradeeda isku aruursato oo Ishu aanay aada ugu dhicinoo meelo fara badanoo la arkaya aanay jooginoo marada sideedii hore de imika laakiin ma jirto. Imika inamadiina ma jiraan, hablihiina ma jiraan. Ina aladiina aamanuu. Imaam Nawawi xadiiskaa waa sharxay, Saxiix Muslim buu xadiisku ku jiray. Imaam Nawawi wuxuu yidhi xadiidkani waa mucjizooyinkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labadan arrimooduu inoo sheegay nebigu ma arag buu yidhi, soo maha? Ma dhaceen mise may dhicin? Waa mucjisada nebiga sala allahu alay slam. Way mawjuudaan buu, waa xilligaa. Iminkana wayba maxay toole ka sii daran yihiin. Waaya, kadalika wuxuu sheegay Qur-aanku mara dhigashadu gabadhu ay maradeeda isku asturi weydaa, Ilaahayna waa ka cadhaysiiyaa, Ibliisna waa ka farxiyaa, soo maynu odhanin? Kadalika wuxuu yidhi waa dhaqan jaahiliya. Qur-aanka uu ku sheegay jaahiliyaduna waa wixii Islaamka ka horreeyey, soo maha? Intaa uu nebigu soo bixi wixii ka horreeya maxaa la yidhahdaa? Jaahiliya la yidhahdaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa nisaaa annabiyi, xaasaskii Nebi Maxamed sal, lastunna ka axadin min annisaa'i, dumarka lama mid tihidin, in ittaqaytunna, marka aad Rabbigiin ka baqdaan. Hee, waa xijaabkii saddexaad. Saddex xijaab soo idinmaan soo sheegin? Soo marada isku xidhan Ilaahay inama odhanin? Soo inama odhan socodkana qawqawda ka daaya? Iminka maxaa la yidhi? Waa xijaabkii saddexaad. Carabkana ka xijaabta buu Ilahay dumaruu leeyahay. Oo wuxuu yidhi: falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbi. Hadalka ha jilcinina, ha dabcinina. Waynu naqaanaa weliba toonka marka lagu ciyaarayo waa cilmi dhan, soo ma? Tension kaa ka daaya, dadka wadnaha jarina. Falaa takhdacna bilqawli, hadalka dabca ka daaya, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Idinka ood u jeeda qof uurkiisa xumadoon ah inaad laabtiisa shahwadda ku kicisaan ood qalbi xun ku ridaan, dadka ha ku dhaqdhaqaajina buu Ilahay. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Ma aamusaa la yidhoo sharoota isku xidha? May, hadla, laakiin maxay ku hadla? Waqulna qawlan macruufa, curfi waxa la yaqaano, dhaqan wanaagsan iyo hadal wanaagsan oo xishoodkooda le ku hadla, oo wax qabsada oo shaqaysta oo wax barta oo daniina qabsada. Id Islaamku idinma diidin, xaasha lilah, laakiin maxay wax walba maxay ha noqdo? Waqulna qawlan macruufa. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qawlan macruufa. Halkaana uu kala hadla Ilaahay subxana wa taala aadaabtu Ilaahay ku amray xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xaasaska nebiga keliya Ilaahay lama hadlaya, innagana wuu idinla hadlayaa. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: haadihi aadaabun weeyaan, waa dhaqan wanaagsan Ilaahay sarreeyaa ku amray xaasaskii Nebi Maxamed sal l slam iyo dumarka ummadda nebiga sal slam, liman tabica lahunna fii da, cid allaale ciddii ku dayanaysa xaasaskii Nebi Maxamed say ahaayeen ayay aayaddani iyadna maxay toolay la hadlaysaa. Isku soo aruuriyo, muxuu biyo dhacay Qur-aankii markaa? Xijaabku inuu waajib yahay. Marka waa biyo dhiciisi marka khalaas. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow sala allahu calayhi wasalam, qul liaswaajika, ku dheh islaamahaad qabtid, wa banaatika, hablahaad dhashay ku dheh, wa nisaa'i lmu'miniina, mu'miniinta dumarkooda la hadal, yudniina calayhina min jalaabiibihin, maryooyinkooda ha isku dubaan, ha is asturaan, mijo iyo madax ha is asturaan. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wakana Allahu gafuuran raxiima. Halkaasa iyadna maxay ku noqotay? Inuu Ilaahay amray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dumarka mu'minaadka oo dhan inuu la hadlo, xaasaskiisa inuu la hadlo, hablihiisa inuu la hadlo. Oo miyuu dhibayaa? Ma noloshuu ku adkaynayaa? Miyuu ciqaabayaa? May. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: lisharafihinna. Nebi Maxamed wuxuu doonayaa gabadhiisu xaaskuu qabaana inay sharaf lahaato, inantuu dhalayna inay sharaf lahaato, tuu u dhaxayna inay sharaf lahaato, tala dhalatayna inay sharaf lahaato, muslim gabadh muslimeedna inay sharaf lahaato nebigu doonaya sala allahu alay waslm. Marka markuu se nebigu u hadlayo, ma naseex baa mise waa cadow? Marada ay xidhan tahay maxaa Nebi Maxamed ka galay? Adaa soo iibsadee socoy baa Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ishtakhalu fiih. Laakiin maxaa haya uun? Hinaas baa haya nebigu, waa hinaasaya nebigu. Gabadh u abtirsiima sheegato Nebi Maxamed baa ii nebi ah, waa ka hinaasayaa nebigu inay cawrada dibadda ay taalo. Hada huwa rasuulullah sal slam. Eesh calaa nebi ma yahay mise maha? Hadraawi waa marka nebiga lagu wacdiyo oran jiray: eesh calaa nebi, eesh calaa nebi, nebi intaa xilligaa go'ay oo xilligaa socdo ilaa maanta kula waan kuu hinaasaya.
Oo inantaydii baa taho, ummaddii Nebi Maxamed baad ka mid taho, anigaa nebigaaga ah, cadkaaga iyo cadkaaga iyo caarkaaguba anuu caarkayga yahay, anaa kuu damqanayo nebigaagii ah sala allahu calayh wasalam. Nebigu kule sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana allahu gafuuran raxiima. Nabigeena inaynu maqalno wax dhaama garan maayo, hadal badanna faa'iide ma leh. Gabdhihii nebiga la joogay xilligiisa sala allahu calayhi wasalam, maalintay soo daadegtay marada xijaabka ay soo daadegtay, iyagoo magaalada jooga oo danahoodii qabsanayaa loo sheegoo la yidhi Nebi Maxamed waxaa ku soo daadegtay aayad odhanaysa gabdhuhu maryaha ha isa saaraan. Halkay fadhiyeen kamay kicin saxaabadihii Nebi Maxamed, kamay kicin. Halkay fadhiyeen bay mid waliba maro meel ka jeexatay, midba meel bay meel ka jeexatay, isku duuduubtay. Iyadoo duuduuban bay gurigii gashay intay maro kale helaysay. Intaasay diiday waddada inay marto mar hadday aayad soo dhaadhacday tidhi xijaabta. Sidaasay ahaayeen, ku faanayaan, nebigoodana maqlayaan, ilaahoodana maqlayaano, dad daacado Ilaahay ku xidhanba, qalbi engegan iyo shaytaan oo hiilkani waa arrin cajiib haw. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqo, amarka Ilaahay maqlo, amarka Ilaahay qaato subxaanahu wa tacaala. Gaal ha ka raacin Nebi Maxamed, gaal ha ka raacin. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayna shaytaan ha ka raacin. Dhammaanteen, lab iyo dhadigba, dhammaanteen dad gurmadahaynu noqono oo hiiliya oo aayadahani taabanayaano nebigii u hiilinayo, nebigii u damqanayo sala allahu calayhi wasalam. Culays kuguma aha iyo dembi lagu saaray iyo kurbad kuguma aha. Cizi iyo sharaf uu ku yahay, cizi iyo sharaf. Ilaahaygaagiina waad ku raaligelisay, nebigaagiina waad kaga farxisay sala allahu calayhi wasalam, shaydaanna waad kaga nixisay. Allah, shaydaanna waad kaga nixisay, naftaadina satisfied baad ku tahay, adaa happy ku ah hoostaada, Ilaahay baa raalli ka ah. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin, Suurat Laxzaab. Uma sugnaanin buu yidhi Ilaahay qof mu'minah iyo qof mu'minad ah haddii Ilaahay wax xukumo, nebigiisiina arrin uu rido, inaad kala doorataan idinma sugnaan. Maa kaana lakum alkhiyara,